Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu shacabka magaalada Laascanood ugu baaqay inay ka urursadaan hareeraha wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Laascanood hadhaagaya sidoo kale qashinka ay kaga tageen goobihii laga baneeyey laamiga dhinacyadiisa.
Qashinka daadsan inta u dhaxaysa kantaroolka galbeed iyo kantaroolka bari ee magaalada, oo ah dhulkii master plan-ka dadka dib loo dejiyey, qaarna laga raray, waxaan ugu baaqayaa ama halkaan cod dheer ugu sheegayaa in 18-ka bisha inay chance haystaan, 16-ka iyo 17-ka. 18-ka wixii halkaan ku aragno annagaa ka qaadaynaa, waanana meel baanu ku soo daadinaynaa. Qashinkaa baa lagu dari doonaa. Ciddii ka qaadan weyda waxaanu arkaynaa cid ka maaratay oo qashin ahaan uga tagtay.
Duqa ayaa sidoo kale uga digay shacabka magaalada Laascanood inaysan dib ugu laaban goobihii ay horey u banneeyeen.
Ciddii dhulkii la baneeyey, awal wixii hore saleelay ahaayeene, ciddii la baneeyey dhulkii ciddii kusoo noqotay dowladda dhexe dowladda hooseba tacab badiyeen, geliyeen maal iyo muruqba, ciddii dee damacdayn dhicisay soo noqota ama qof afmishaare been u sheego intuu xoogaa caanaa ka qaato, waxaan leenahay ma jirayso. Isagii kaa caanaa qaatay labada waan isku xidhaynaa.
Maayarka degmada Laascanood oo hadalkiisa sii wata waxa uu shacabka degmada ugu baaqay inay ilaaliyaan bilicda magaalada Laascanood, maadaama uu la galay xilli roobaad, waxuuna shacabka ka codsaday inay baabuurta qashinka ee nadaafadda iska saaraan qashinkaasi.
Xilli roobaadkii, alxamdulilah, caawa roob hogol fiican baana heshay, dayrta way inoo bilaamaysaa, Ilaahay inugu wado barwaaqaynu gelaynaa. Markaa qof walba oo ku nool magaalada Laascaanood, xaafad walba iyo meherad walba, waxaan halkanu baaq uga dirayaa inay hareerahooda iyo dhinacyadooda ay nadiifiyaan, baabuurta qashinkana ay iska saaraan.
Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.